Weligay ma arag dumarka Burco sidan oo kale isugu soo baxay oo qof waliba xijaab xidhan iyo xijaab sita.
Anagoo naga xijaabanay.
Sheekh Nasiiba waxaan ahaa horta gabadhii koowaad ee damacday inay Burco keento, maadaama Burco tahay gobol ku suntan dee diinta.
Maxaadiraad joogtaa, bal maanta iyo maalmihii kale maxay kaga duwan yihiin?
Maasha Allah, horta maanta sheekhad baan ahay walaalo, alxamdulilah Bulshaawiyow.
Halka diinta waa hablaha ugu fiican uguna shidan weye, maasha Allah.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka Alamsi Stadium magaalada Burco. Galabta ciyaar xamaasad badan ee halkan kama jirto, laakiin waxaa ka jirta waxa weeye muxaadara ka jirta. Sheekh Nasiiba Aadan Siro ayaa halkan muxaadara ku qabanaysa. Waxaa ila joogaa tiktokerada caanka ee waxa weeye Amaal Asal Burco iyo Nimco Darajo. In badan waxaa la daawadaa idinkoo waxa weeyaan dadka ka qoslinaya ama waxa weeye mujaajalo samaynaya. Bal maanta khayrkii baa waxa weeye joogtaan, muxaadaraa dhegaysanaysaan, ka warrama dareenkiina.
Horta walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka idinku wada salaamaya dhammaantiinba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahay baa maalintan oo kale inagu sugay. Sheekh Nasiiba horena dadka way ugu sheegtay. Waxaan ahaa horta gabadhii koowaad ee damacday inay Burco keento oo ku soo casuuntay ee jeclayd inay Burco timaado dhallinyarada reer Burco, maadaama Burco tahay gobol ku suntan dee diinta oo magacyo badan aynu kula baxnay oo aynu aad iyo aad dee gobollada kale Somaliland ugaga suntannay. Waxay aad iyo aad horta u jeclaa inaan maruun keeno, laakiin hablo kaloo khayrka jecel baa iminkana keenay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, hablahaana aad baan u salaamaya, ilaahay ha ka abaalmariyo. Muhiimadda nuu wada ordaynayna waxay ahayd Nasiibi khayrka afkeeda ka socday inay reer Burcana nala dhegaystaan. Dee waa kaa walaal macaan, aadna waan ugu faraxsanahay inaan maanta goobtan joogo, weliba ilaahay igu simay. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Muxaadiraad joogtaa, bal maanta iyo maalmihii kale maxay kaga duwan yihiin?
Maasha Allah, horta maanta sheekhad baan ahay walaalo, alxamdulilah Bulshaawiyow. Waan soo dhaweynaya walaashay Nasiiba Sheekh Aadan Siiro. Maasha Allah, gobolkan Burcana wuxuu ku yahay isagu dee caan ku yahay inay diintu ku dambaysay, gobollada Somaliland kaga caansan yahay. Marka waxaan leenahay soo dhawow Nasiiba, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka aad noo sidana qalbiyada ku dejiyo. Hadalka badin maayo, sheekhad baan ahay, aad baan ku salaamaya. Maasha Allah, maasha Allah, waxaan leeyahay khayrka hala faafiyo, anagoo naga xijaabanay.
Saleban, waxaad sidataa kamaradii baad sidataa, muxaadarada waa duubaysay. Bal maanta waxa weeye marar badan baad bulshada wax badan u soo gudbisay, maanta maxay kaaga dhigantay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waa maalin khayr, waa maalin jimco ah, waa maalin dhammaan bulshada qof waliba khayr un faafinayo. Haddii la yii meesha dumar un baa imanaya, isma lahayn Bulshaawi baad igu tegaysaa, waad ii dhumatay. Anuu kamaradaasaan ku soo dhuntay, qaybta sawirradan qaabilsanaa. Waxaan leeyahay cibaadada yaan loo kala hadhin, rag iyo dumar yaan loo kala hadhin. Weligay ma arag dumarka Burco sidan oo kale isugu soo baxay oo qof waliba xijaab xidhan iyo xijaab sita. Waxaanu ka baryayaa hablaha Burco ee quruxda badan leh markay xijaabada sitaan maalin kasta oo jimco tahay inay garoonka nagu ballamiyaan. Maalin walba waa iman lahayn hadday nagu ballaminayaan.
Jawigan magaalada Burco, maasha Allah, hablahayga qiimaha badan leh, hablaha Burco waa hablaha ugu qiimaha badan lan filaya xagga diinta, xagga akhlaaqda, hadda halka wax walba hadday noqoto, halka diinta waa hablaha ugu fiican uguna shidan weye, maasha Allah.
Maalinta jimcaha maxaa qorshayaashaada ka mid aad qabataa maadaama maalintaas maalin fasaxa tahay?
Alla, maanta waa maalinta ugu khayrka badane. Dee waan ducaystaa, waxa weeyaan qur'aan baan akhristaa inta badan. Dee maanta waa maalintayda la odhan karaaba. Waxa weeyaan digri badan baan sameeyaa, tasbiix badan baan sameeyaa, qur'aan akhris badan baan sameeyaa, dadka dhintay iyo kuwa nool iyo waxa weeye kuwa xanuunsan waxa u duceeyaa dee.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.